Ururka dowladaha hoose Algasal ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo gabagabeeyey 15 degmo oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho. Waxaanu tababarkani socday muddo 3 cisho ah, waxaana mas-uuliyiinta iyo maayarada ka socday degmooyinka kala duwan lagu tababarayey sida loo diyaariyo qorshayaasha degmooyinka, sidoo kalena lagu diyaarin doono qorshayaasha 15-ka degmo ee sanada 2023. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a maayaradii degmooyinka iyo xubnihii kala duwanaa ee tababarkani qaatay.
Golayaasheenii deegaanka ee lasoo doortay 5 sana layna doortay oo mandatekeenu ahaa already hadda sanad waa tegay, 4 sana hadhay. Marka waxaan leeyahay maayarada halkan fadhiya iyo xubnihii golaha deegaanka ee sharafta badnaa ee u doortay isku mid baa tihiin. Marka ininkoon dhaxal ka tegin 4taas sano yaysan ina ka dhammaan.
Saddexdii cisho ee aan halkan fadhinay wax badan baan ka faa'iidnay sida loo qorsheeyo qorshaha qorshe hawleedka sanadka soo socda. Wax badan baan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kula noqono goobahayagii si aan ugu shaqeyno bulshadii, wax badan looga bedelo.
Maanta uu nagu soo dhammaaday tababarkii saddexda casho inoo soconayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka Algasal iyo weliba barayaasha maxay tahay ina baray in aynu inaguna insha Allah kuwii ka faa'iidaysta Ilahay inaga dhigo ee la noqdo degmooyinkii ku celiyo feedbacka, inagoo oo baranay qorsho hawleed ama waxa balaynka qofku uu leeyahay ama waxa maxay tahay waxa la qabanayaba in laga samaysto qorshe maxay tahay la dhigo, oo waxaan qorshe lahayn aysan dee hirgelayn, wax kasta ay qorshe leeyihiin aanu ka faa'iidnay iyo weliba tashiga loola noqonayo bulshada. Aad iyo aad baad maxay tahay u mahadsantihiin macallimiintaana bartay, anaguna jasaakumullahu jazaa.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa ururka Algasal, waa ururka dowladaha hoose, iyo macallimiintii halkan saddexda casho waxbarashada noogu qabatay. Waxaanu halkan ka barannay qaab dhismeedka qorshaha sanadlaha ah, sidii aanu magaranaysaa ugu shaqayn lahayn. Saddexda casho si fiican baa duruusta naloo siiyey, annaguna aanu qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa cilmiga ayna bareen inaanu kula noqonno bulshadii aanu ka nimi.
Haddii aan ka warramo shirka maanta noo xalbiyo 3 maalmood socday, horta wax badan baan ku baranay oo lanagu baray qorshe sanadeedka iyo howl socodsiin kasta loo samaysto. Qorshaha aad samaysaa horta marka hore waa inuu ku salaysan yahay waxaad haysata baa laga yidhi. Waa inuu marka hore yani hawshaa leeyahay, bacdi marka la helo hantidii aad qorshaha ku fulin lahayd waad fulin kartaa adigoo farsamadii iyo dhaqaalihiiba haysta. Taa waan baranay. Ta kale waxaan baranay hawl socodsiin kasta waa layna baray. Ta kale inagaa wax kala faa'iidaysanayo, horta taa waan faa'iidaysanay, waan igoo qoraalaba sidanay maanta.
Ugu dambeyn tababarkani waxaa si rasmiya u soo xidhay agaasimaha guud ururka Algasal, Cali Cabdi Xirsi, oo dul istaagay muhiimaddu tababarkani lahaa.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan leh, sharafta badan leh ee ku jirto dadaalka badan eed u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin dirnay inaynu aqoon isweydaarsigan aynu qabsanno, oo runtii ujeeddadiisu ay ahayd inaynu diyaarino qorshayaasha 15-ka degme inoo jooga ee sanadka 2023-ka, inaynu yoolkii aynu dhiganay maalintii koowaad runtii aynu si fiican u gaadhno. Shaqo badan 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 baad qabateen, waan idinku hambalaynayaa. Ku haynin ama aan diyaarin qorshahoodii 2023-ka ma jirto. Marka waxay runtii farxad gaara u tahay bulshadii soo dooratay golayaasha deegaanka, waxay farxad gaara u tahay ururkan dowladaha Somaliland Algasal, oo ujeedooyinkoodu ay tahay inuu dhiso dowlado hoose oo awood leh, oo awood ku leh xagga dhaqaalaha, awood ku leh xagga aqoonta, awood ku leh xagga adeeg bixinta. Runtii saddexdii ishe aynu meesha wada joognay wax badan baa soo baxay. Waxaynu ka sheekaysanay oo khubraduna ay casharay nagu siiyeen caqabadaha aynu ogaanay, caqabadaha jira, hadday noqoto cashuuraha, hadday noqoto aqoonta aynu u baahannahay in dowladaha hoose ay yeeshaan, iyo dhaqaalayarada degmooyinka dalka ka jirta. Haddana iyadoo saas waxaynu maareynay miisaaniyadaha kooban aynu haysanno inaynu mashaariic 35% dakhliga ina soo gala aynu gelino, oo saas oo uu dhigayo xeerkeena dowladaha hoose lagu maamulo ee xeer 23 iyo digraatooyinka wasaaradda arrimaha guduhu soo saarto iyo heshiisyadii hore laisku ogaaba, in dakhliga la helo 35% la geliyo horumar. Runtii tiina waad ka dhabayseen. Degmo walbo halkaa fadhida maanta ugu yaraan saddex afar mashruuc ayay fulinayaan sanadka 2023-ka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.